Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan. Beri baa waxaa jiray haweeney la odhan jiray Faatima. Faatima waxa ay ahayd mid ka tilmaaman dumarkii geyigeedii noolaa oo idil. Faatima waxa uu Ilaahay siiyey hanti faro badan iyo owlaad faro badan. Ilaahay waxa uu siiyey saddex wiil oo dhallinyaro ah. Sidoo kale waxa ay lahayd hanti faro badan. Dumarkii geyigeedii noolaa oo idil waxa ay ku xaman jireen in uu Ilaahay siiyey laba shay oo qaali ah, hanti faro badan iyo owlaad faro badan. Faatima nolosheedii waxa ay ahayd mid aad u wanaagsan. Wakhtiga wixii uu socdaaba, Faatima waxa ay dareentay in uu ku bilowday gabow, waayo da'deedii aad bay u weynaatay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa u tegay carruurteedii. Waxa ay ku yidhaahdeen, "Hooyoy, annagu waxa aan doonaynaa in aadna siiso dhaxalkeenna, waayo waxa aan noqonnay dad waaweyn oo dhallinyaro ah. Waxa aan doonaynaa hantidaadii in aan ku gaarno yoolka mustaqbalkeenna." Faatima waxa ay ku tidhi carruurtaydiiyey, "Hantidaydu waa hantidiina, adinka ayaa leh. Marba haddaad sidaas dhahdeen, hantidaydu waa aan idin qaybinayaa." Faatima carruurteedii waxa ay u qaybisay dhaxalkooda. Waxa ay siisay hantideedii oo idil. Keliya waxaa u haray gurigii iyadu ay degganayd. Hase ahaatee Faatima markii ay siisay dhaxalka carruurteedii, waxaa ku dhacay wax aad u cajiib badan. Carruurteedii markii ay qaateen dhaxalkooda, idilkoodii waxa ay ka tageen guriga, oo waxaa la waayeyba mid dib ugu soo laabta hooyadiisa. Idilkoodii waxa ay qabteen magaalooyin aad uga fogfog magaaladii ay degganaayeen. Mid weliba waxa uu ahaa mid dalxiisaya oo tamashlaynaya. Hooyadoodii waa ay ilaabeen. Mid weliba waxa uu aaday meeshii uu jeclaa. Guriga waxaa ku soo haray Faatima kaliya. Faatimana waxa ay noqotay mid gabowday oo cimrigu haya. Suuragal ma ahayn keligeedii in ay ku noolaato gurigaasi. Maalin weliba Faatima waxa ay ku hami weynayd in ay u soo laabtaan carruurteeda, balse waa ay u soo laaban waayeen, waayo sanooyin faro badan ayay ka maqnaayeen carruurteeda. Ugu dambayntii Faatima waxaa haleelay cudur daran, xaaladeeduna waa ay xumaatay. Waxaa u soo gurmaday dariskeedii. Waxa ay ku yidhaahdeen, "Faatima, waxa aad ahayd haweeney awood badan, qurux badan, hanti badan, owlaad badan. Idilkoodii waa aad weyday. Maxaa kugu dhacay oo ku haleelay?" Faatima waxa ay ku tidhi, "Carruurteydii waxa ay noqdeen caasi waalidayn. Markii aan siiyey dhaxalkooda, idilkoodii waa ay ka tageen guriga. Wax dib u soo laabtana waa aan ka waayay carruurtayda." Dadkii dariskeedii ahaa aad bay ula yaabeen, balse Faatima maalinba maalinkii ka dambeeya xanuunkeedii waa uu sii darsanayey, ilaa ugu dambayntii ay noqotay xubnaheedii in ay bararaan. Dadkii dariskeedii ahaa oo Faatima u soo gurmaday waxa ay ula carareen cisbitaalka. Hase ahaatee dhakhaatiirta ayaa ku yidhi, "Cudurkan ma ahan mid annagu aan garanayno, waayo haweenaydan jirkeedii oo idil xubin xubin ayuu u bararay, ilaa ugu dambayntii uu noqday mid qurmaya. Annaguna weligeennii ma aan arag cudurkan." Faatima waxaa lagu celiyey gurigeedii. Hase ahaatee dadkii dariskeedii ahaa garabkeedii kama aysan bixin. Maalin weliba waa ay u gargaarayeen oo garabkeedii ay taagnaayeen. Ugu dambayntii Faatima waxa ay ku tidhi dariskeedii, "Anigu waxa i haya cuquubo aad u weyn. Waxa aan doonayaa in aadan ila tacaalin. Hubaal cudurkan waa kii aan ku dhiman lahaa." Aad bay ula yaabeen. "Oo maxaa kugu dhacay? Cuquubada aad sheegayso waa maxay?" ayay ku yidhaahdeen dariskeedii. Hase ahaatee Faatima ayaa ku tidhi, "Anigu sanooyin faro badan ayaan cunayay xaaraan, carruurtayduna waxa aan ku barbaariyey xaaraan, hantidaydii, gurigaygii, dhammaan noloshaydii waa xaaraan." Sidaas bay ku tidhi Faatima. Aad bay ula yaabeen dariskeedii. "Sidee bay xaaraan ku noqdeen carruurtaadii, hantidaadii iyo gurigaaduba?" Faatima ayaa ku tidhi, "Anigu waagii dhallinyarada aan ahaa, waxa aan ahaa gabar qurux badan oo dhammaystiran, balse hal cillad ayaan lahaa. Waxa aan ahaa faqri. Familkaygii oo idil waxa ay ahaayeen fuqaro. Aniguna waxa aan ahaa qof aad u jecel hantida. Magaaladeennii waxaa ku noolaa nin dhallinyaro ahaa oo aad u hanti badnaa.
Waxa uu lahaa xaas, laba gabdhood oo aad u yaryarna waa ay u joogeen. Hase ahaatee, maalin maalmaha ka mid ah, ninkaasi hantiilaha ahaa waxaa geeriyootay xaaskiisii. Waxa uu noqday mid murugaysan oo niyad jabsan. Waxa uu ku soo koobmay gurigiisa. Waxa uu ahaa mid har iyo habeen dhex jooga carruurtiisa, waayo aad buu u jeclaa carruurtiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaa gurigiisii tegey dad saaxiibadiisii ahaa oo ganacsato ahaa. Waxa ay ku yidhaahdeen, "Nin yahow, haddii aad ku socoto sidan, hubaal hantidaadii oo idil waa aad weynaysaa, carruurtaadii waa aad weynaysaa, adiguna waxa aad noqonaysaa qof dullaysan oo gacmo maran." Aad buu ula yaabay oo "Sidee baa sidaas aan ku noqonayaa?" ayuu ku yidhi dadkii saaxiibadiisii ahaa oo ganacsatada ahaa. Markaas bay ku yidhaahdeen, "Ganacsigaadii aad buu u liidanayaa oo maalinba maalinkii ka dambaysa waa uu sii dhacayaa, waayo adigu har iyo habeen waxa aad joogtaa gurigaadii, hantidaaduna waa ay baaba'aysaa, shaqadaaduna waa aad gabaysaa. Waxaa la doonayaa in aad guursato haweeney kale oo carruurtaadii kuu barbaarisa. Haddii sidaan aad ku socoto, hubaal waxa aad noqonaysaa mid gacmo maran." Ninkaasi hantiilaha ahaa aad buu u fakaray oo waxa uu dareemay saaxiibadiisii in ay u sheegeen fikrad aad u muhiimsan. Aniguna waxa aan ogaaday ninkaasi in uu raadinayo haweeney uu guursado. Aniguna waxa aan ahaa gabar qurux badan, caqli badan. Waa aan isku bandhigay ilaa uu ku qancay quruxdaydii iyo dhaqamadeydii. Waxa i guursaday ninkaasi hantiilaha ahaa. Waxa uu lahaa laba gabdhood oo aad u yaryar. Indhihiisii ayuu ka jeclaa. Aniguna waxa aan ogaa haddii aan daryeelo carruurtiisii in uu i jeclaanayo oo aan ku noolaanayo hantidaasi faraha badan. Carruurtiisii waa aan daryeelayey oo waa aan ku dadaalayey. Waxa aan ahaa qof aad ugu dadaala barbaarinta carruurtiisii. Markii uu yimaado guriga, aad buu u farxi jiray oo waxa uu ku qanacsanaa sida aan ula dhaqmayo carruurtiisii, ilaa ugu dambayntii uu yimaaday guriga isagoo aad u faraxsan oo qoslaya. Aad baan ula yaabay. Waxa aan ku idhi, "Maxaa kugu dhacay oo aad la qoslaysaa?" Waxa uu igu yidhi, "Maanta aad baan u faraxsanahay, culays aad u weyn ayaa iga degay. Waxa aan ka imid qaadiga. Hantideydii oo idil waxa aan ku qoray labadaydii gabdhood, waayo anigu culayskaasi ayaa i saarnaa. Waxaa laga yaabaa in aan geeriyoodo oo carruurteydii ay waayaan hantidooda. Maanta aniga oo nool waxa aan ku qoray hantideydii oo idil carruurteyda." Hadalkaasi markii uu igu yidhi, anigu aad baan u carooday. Waxa aan ku idhi, "Anigu shaqaale miyaan ahay? Soo xaaskaagii ma ihi? Sow xaq kuguma lihi?" Markaas buu igu yidhi, "Xaaskaygiiyey, xaq waad igu leedahay, balse hantideedii waxa aan ku qoray carruurteydii, adiguna kuma aan ilaawin, xaqaadii waa aan ku siin doonnaa." Sidaas buu igu yidhi. Hadalkaasi waa aan ku qanci waayey. Waxa aan dhibsaday barbaarinta carruurtaasi, waayo aad baan u necbaa. Waa aan isku qasbayey arrimahaasi oo idil. Keliya damacaygii waxa uu ahaa hantidaasi. Maalin maalmaha ka mid ah, waxa aan raadiyey saaxiibtaydii oo ahayd mid shar badan, khiyaano badan, dulmi badan. Waa aan u tegey si aan uga qaato ra'yi aad u qurux badan. Markaas bay igu tidhi, "Ninkaadii waa in aad dishaa oo aad sumaysaa." Waxa ay siisay sun aad u halis badan. Waxa ay igu tidhi, "Haddii aad siiso suntan, hubaal si degdeg badan uma geeriyoonayo, aayar aayar ayuu u geeriyoonayaa, qof kaa shakinayana ma jiro." Sidaas bay igu tidhi saaxiibtaydii sharta badnayd. Aniguna waxa aan ahaa qof damac waalan oo jecel hantida. Si waalan ayaan u jeclaa hantida. Anigoo aan ka labalabayn ayaan soo qaatay suntaasi oo waxa aan keenay guriga. Maalin weliba ninkaygii albaabka uu soo galo, waxa aan siin jiray koob biyo ah. Aniguna biyihii ayaan ugu daray suntii. Markii uu cabbay, waxa uu fadhiistay dhulka. Waxa uu igu yidhi, "Xaaskaygiiyey, waa aan wareerayaa, xaaladayduna ma wacna. Waxa aan doonayaa in aan seexdo." Waxa uu seexday sariirtiisii ilaa ugu dambayntii uu noqday mid xaaladiisu ay daran tahay. Waxa aan geeyey cusbitaalka anigoo aad u ooynaya oo barooranaya. Intaasi oo idil waxa aan doonayey in marnaba la iga shakin. Dadkii dariskaygii ahaa waxay aad ula yaabayeen murugadeydii iyo oohinteydii. Markii aan geeyey dhakhtarka, waxa uu igu yidhi, waxa ay igu yidhaahdeen, "Ninkan gudihiisii oo idil waxaa ku furmay dhiig, xaaladiisuna waa ay daran tahay." Dhakhtarkii intii uusan dhammayn hadalkiisii waa uu geeriyooday ninkaygii. Aniguna aad baan u farxay. Carruurtiisii waxa ay noqdeen agoommo oo waayey Hooyadoodii iyo aabbahoodii. Markii ay dhammaatay tacsidiisii oo la soo aasay ninkaygii, anigu waxa aan noqday mid yeelata weji kale. Labadii gabdhood oo yaryaraa maalin weliba waa aan garaaci jiray oo waa aan jirdili jiray, gaajo ayaan ku dili jiray, waa aan cadaabi jiray, si daran ayaan u silcin jiray ilaa ay ka baqeen guriga. Habeen habeenada ka mid ah waxa aan soo kiciyey saqdii dhexe habeennimo. Waxa aan ku yidhi, gurigan waa gurigaygii, hantiduna waa hantideydii, ma ahan hantida aabbihiinna. Waa in aad ka tagtaan gurigan, haddii kale waa aan idin dilayaa oo nafta ayaan idin dhaafinayaa. Waxa aan qabtay gacmaha oo waxa aan ku tuuray bannaanka, iyagoo ooyaya oo ka baqanaya mugdiga bannaanka ayaan albaabka ka soo xirtay. Carruurtaasi aad bay u baqanayeen. Halkii aan ku tuuray waa ay ka carareen ilaa ay ka baxeen magaalada oo ay qabteen magaalo kale, ilaa ugu dambayntii aan maqlay in ay noqdeen kuwo dabarsada oo derbiyada sexda. Hubaal ma garanayo noloshoodii wixii ay ku dambeeyday. Aniguna maanta waxa aan dareemayaa cuquubadaasi in ay hayso, waayo carruur masaakiina ayaan dulmiyey oo aabbahoodii ayaan sumeeyey oo nafta ayaan dhaafiyey, hantidiisii ayaan qaatay, carruurtii masaakiinta ahaa oo agoommada ahaa bannaanka ayaan ku tuuray ilaa noloshoodii ay noqotay mid dulaysan oo derbiyada sexda. Dulmi aad u weyn ayaan sameeyey. Aniguna maanta waxa aan dareemayaa cuquubadaasi in ay hayso. Dadkii dariskeedii ahaa aad bay ula yaabeen ilaa ugu dambayntii Faatima ay la geeriyootay xanuunkaasii darnaa aagiisa. Waxaa la garan waayey sidii meydkeedii lagu dhaqi lahaa, waayo jirkeedii oo idil waa uu bararay, si daran ayuu u qurmayey. Waxaa ka yaqiiqsanayey dadkii meydkeedii dhaqayey. Dadkii dariskeedii ahaa oo idil waxa ay arkeen in uu ka soo baxay dulmigii ay u geysatay carruurtaasi masaakiinta ahaa iyo aabbahoodii, uuna ku soo kacay cuquubadii ay gashay. Dulmiguna mar weliba ma ahan mid wanaagsan, waayo Alleweyne jalla wacalaa qofka madluumka ah ducadiisii si degdeg badan ayuu ku ajiibaa. Dulucda iyo xikmadda sheekada ku jirta waa dulmigu si weliba uu u dheeraado mar unbuu kugu soo noqonayaa oo aad arkaysaa ciqaabtiisa. Xaquna si weliba loo daboolo mar unbuu soo baxayaa. Sheekadii yarayd oo cajiibka badnayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Abdixakiin Bro, fiidiyogan haddii aad ka hesheen waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.